Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga nagala socda channelkeena Sheemi Sharaf, waxaad leeyahay soo dhawaada, qalbi furan, gacmo furan iyo weji furan kusoo dhawaada channelka anagala socotiin, channelka Sheemi Sharaf waaye. Waxaad leeyahay haddaa horey noola joogteen waa ku mahadsantihiin la joogistiina quruxda badan. Haddaa nagu cusub tihiina welcome ayaa leeyahay. Subscribe-ka dayaa laidii tilmaamin insha Allah, iyo like-ta, commentiga quruxda badan, ra'yigana ku dhiibta. Maanta waxaan ka hadlaynaa fanaankeenna Cawaale Aadan. Cawaale Aadan sidaynu wada ognahayba fanaan Soomaaliyeed weeyaan, kana soo jeeda dowladda Jabuuti. Run ahaantii Cawaale Aadan isagoo aan wada ognahay xaas inuu qabay hore oo dee ilmana ay u haysay, ayuu haddana guursaday xaas labaad, gabadhaas oo ah iyaduna fanaanad Soomaaliyeed oo aynu wada naqaano, Soomaali inteeda badan ay garanayso, Masxiis. Okay, wuu guursaday. Dee kolley nin Soomaaliyeed oo guursada isaga uguma horreynin xaas labaad iyo mid saddexaad iyo mid afraad, nin guursada uguma uusan horreynin. Dabcan xoogaa dhanka maadaama uu qof fanaana yahay oo way yar tahay ama anigu kolley dee ma garanayo laba xaasle iyo waxyaaba caynkaasa, waxaas ayay Soomaalidu maxaa la dhahay ay xoogaa ugu yara dhiganayd. Balse taas markii laga soo tago, fanaankan isaga jooskiisa ayuu ku guursaday. Qofka isaga ayaa xoriyadiisa iskale. Dabcan haddii xaaskiisa raalli kaga tahay iyo haddaysan raalli kaga ahaynba, ayaga unbaa taa ka heshiin kara. Annaga waxaana khuseeya oo keliya ra'yigooda oo bas. Okay, taa markii laga soo tago, guurkiisii ayna wada ogeyn in uu guursaday xaas labaad, xaaskiisii horena ay joogto. Dee kolle wixii ka dhexeeyey waxay isdheheen aanan ka warqabin isaga iyo xaaskiisii hore, ayaa waxaa soo baxay warar caddaynaya fanaanka Cawaale Aadan in uu ku xiran yahay amaba lagu xiray dowladda Jabuuti. Markii uu guursaday xaaskiisa labaad ee Xiis, wuxuu ku guursaday Etoobiya sidaynu wada ogsoonahay. Intaa ayuu ku nagaa ama joogay ilaa iyo intii kasoo wareegatay guurkiisii Masxiis. Okay, dhowaan wuxuu yimaaday meesha la yidhahdo Jabuuti ayuu yimaaday. Jabuuti markuu yimidna waxaa la caddeeyey amaba la sheegay oo dad markaas xoogaal u ah ay sheegeen oo ka warrameen in fanaanka Cawaale Aadan iyo xaaskiisii Masxiis labadooduba lagu xiray dowladda Jabuuti. Allahu aclam wixii ka runa, wixii ka beena. Dad ka warramaya ama ka warbixinaya ayaa waxay sheegayaan, caddaynayaan in uu Cawaale Aadan xiran yahay, oo sababta loo xirana aysan weli yacni caddayn ama faahfaahin xaqiiqa aan laga haynin haddii uu xiran yahay ay run tahay taasi. Balse dadku waxay isla dhex marayaan laba arrimood in loo xiray fanaanka Cawaale Aadan. Arrin waa arrinta koowaad, arrin uu ka hadlay oo ah fanaaniin lagu casumay Jabuuti oo la rabay show inay ku qabtaan iyo dhanka iyo doorashooyinka iyo waxyaaba caynkaas oo kaleeta ah. Uu ka hadlay Cawaale Aadan, ra'yigiisa uu ka dhiibtay, isaga oo u dhashay Jabuuti, fanaan Jabuutiyaana ah, xaq ayuu u leeyahay inuu ka hadlo, ra'yigiisana ka dhiibto dhanka shaqadiisa. Mid waa midaas. Midda labaadna waxa ay tahay waxaa loo xiray guurka uu guursaday haweeneydan cusub. Taasna iyadana waa laga dhawaajiyey, balse wixii ka runa iyo wixii ka beena anagu ma garanayno. Nala socda oo nala dhegeysta warbixinta iyo waraysiga. In aad ila maqashaan amaba aad ila dhegeysataan warbixinta laga bixinayo ama laga siinayo ay gabadha bixinayso. Dhegeysi wacan, Soomaali Maxamed.
Fikirkaaga waad nala wadaagi kartaa xarigga loo kaxeeyay weliba Mrs Xiis. Inkastoo caawa ay ku baryayaan xabsiga, ayaa haddana waxaa laga yaabaa in maalinimada berita ay war ka soo saaraan xarigga loo geystay fanaanka Cawaale Aadan Daheye iyo Mrs Xiisa. Haddaba Mahdiye waxaa waalid ugu aadan madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo aad kaga xanaaqay in gabadhiisa laga soo tago deetana Jigjiga lagu guursado gabar kale.
Soomaali Maxamed, maxaa ka jiro in Mahdiya oo ah xaaskii weynaa ee Cawaale Aadan ay qaraabo yihiin ama ay isxigaan ama waalid ugu aadan yahay madaxweynaha dowladda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle? Maxaa ka jira arrintani? Arrin ku tiro kutenamaya oo Soomaalidu isla dhex marayso mise waa arrin xaqiiqo ah? Awalan, haddii ay xiriir, haddii ay qaraabo yihiin oo ay isxigaan ama waalid uu u yahay madaxweynaha Jabuuti.
Ma dhici kartaa oo sabab ma u noqon kartaa xarigga loo geystay fanaanka Cawaale Aadan? Waa su-aal isweydiin mudan ee bal ra'yigiina iyo fikirkiina ka dhiibta. La soco, dhegeysi wacan. Maxaa la yidhahdaaye akhbaarta.
Waxa weeyaan waxaa nagu maqalaa in fanaanka reer Jabuuti ee dhalinyarada ee Cawaale Aadan la yidhaahdo inuu ku xaniban yahay ama uu ku xidhan yahay Jabuuti dhexdeeda. Arrimaha maxaad xogaal ahaan aad ka warhaysaa?
Cawaale Aadan waxaa igu maqala inuu ilaalada jamhuurka xeradeeda ku xidhan yahay oo lagu hayo, waayo markii uu soo noqday ayaa waxaa lagu tiriyey qolada kooxda fanaaniinta ee ilaalada jamhuurka ayaa lagu daray. Kooxdaasuu ka mid ahaa, halkaasuuna imikada aan kula hadlayo ku xidhan yahay baa layidhi. Erey gafo oo ka dhacay isaga oo ka maaragtay diiday markay loo yeedhay labadii dhalinyaro ee Sharma Boy iyo yarkii yaraaye Maslax, annagoo taagan buu yidhi, sidee fanaaniin kale loogu yeedhanaya? Dee waa gartii inuu taana ka hadlo. Waa gartii, laakiin mid buu ilowsan yahay Cawaale. Shalay markuu joogay Canada ereyadii ka dhacay in loo cafiyey buu moodayay. Maanta markii dantii lahaa laga gaadhay, weliba waxa ka xuna ku soo socdaan u malaynayaa yarka inay gabood u xataabi doonaan.
Waayahay, marka Cawaale ma ka heesay oo ma ka qayb galay? Anugu muuqaal ahaan ma arag xilligii ololaha ama doorashada ay socotay.
Ma arag, ma arag, ma arag Cawaale, ma arag anigu Cawaale, ma arag Cawaale. Dib baa loo dhigay maalin iyo wax yar inuu mar meel ka soo baxay ma sheegi karo, laakiin Cawaale sidii markii hore loogu hanweynaa ee loo buunbuuninayay dhulkaa la dhigay. Reerkanina waa dawacaadadooda iyo ceebtooda ma aha. Markay qofka dantii ay lahaayeen ay ka gaadhaan, siiba qof kolkii horeba xurgufi ay u dhaxaysay, ma cafiyo Ismaaciil Cumar Geelle, ma cafiyo, waana lagu yaqaanaa taa. Laakiin inankaa yare maaragtay Cawaale.
Laakiin marka Jabuuti dhexdeeda oo kale, Farxiya, ereyga ah Cawaale oo fanaani markuu yidhaahdo maxaa fanaaniinta yaryar meel kale looga keenay oo annagoo reer Jabuutiya naloo qadarin waaya inaanu heesno, ereygaasi Jabuuti dhexdeeda ma gaf buu ka yahay?
Maya, gafka ma aha. Isagaa dan gaara loo leeyahay, isagaa dan gaara loo leeyahayoo in horaa u tiilay, haddana waa la baray dadkii, facsharkii baa la hor keenay, ummadii baa laga hor keenay, maantana waxay rabaan inay dhulka ku dhuftaan. Ereygaasi ma aha, laakiin fanaaniinta reer Jabuuti, Soomaalidu waxay tiraa ninba madaxdii u macaan. Kol hadday doorasha jirto amba tartan jiro, dee fanaaniintii kolkii horeba kuu heesaysay, af walba kuugu heestay, inaad adiguna qiimayso waa waajibkaaga. Laakiin reerkani ma aha dee sidaa, waa ammaan bay xoola siistaan.
Marka wuxuu ku jira hadda ilaalada jamhuuriga ayaa meel ku haysa.
Ha, xerada ilaalada jamhuurka ayuu ku xidhan yahay baa layidhi oo lagu hayaa.
Waayahay.
Hadalkaana waa laga qaaday.
Waa tahay. Farxiyo Bukaaco, guud ahaan xaaladda Jabuuti haatan waa sidee?
Xaaladda Jabuuti waa dayacanta. Xaaladda Jabuuti, ummadda reer Jabuuti nolol ma haystaan, caafimaad ma haystaan, maaragtay nolol maalmeedkoodii bay la tacaalayaan. Isaguna halkii uu ku xidhan yahay harajan buu ku xidhan yahay. Ummaddii reer Jabuutina sabool iyo caydh buu badayoo kaalay anigay tuugsada un buu leeyahay. Ku shaqeeya iyo ku aan shaqaynba tuugsi buu baday, xoolahoodiina dhabar ku marsaday. Marka markaasaa Ilaahay ka baqayo, dal iyo dad lagu aamini karaa? Laguma aamini karo. Sida u dhaqsaha badan annagu waan iska wareejinaynaa haddaan ammaanada hayno.
Waayahay. Xisbiyada mucaaradka ee kasoo horjeeda xukunka Ismaaciil Cumar Geelle iyagu waa sidee dhaqdhaqaaqooda iyo aragtidooda iyo xarakaadkooda?
Xisbiyadu intii itaalkooda way dhaqdhaqaaqayaan, laakiin ninkii uu arkay inuu dhaqdhaqaaqiisu badan yahay wuu xidhayaa, korontadaa laga goynayaa, gurigiisaa laleeyahay wadaa martay oo waa laga jebinayaa. Waxaan adduunka lagu arag buu ku dhaqmayaa, wax isaga u gaara. Xisbiyada mucaaradku maanta haddii ay doorasho xor oo xalaali jirto, ma kula tahay inay ka joogsan lahaayeen? Soo ma ay soo dhigteen? De waxaa la arkay meesha inaanay waxba ool.
Waad mahadsan tahay. Su-aasha ugu dambeysa aan ku weydiiyo Aan ku weydiiyo, Farxiya Bukaaca, su-aasha ugu dambeysa oo ah qaladaadkaa siyaasadeed ee dhinaca Jabuuti ka soo baxaya ee xidhiirkii Jabuuti iyo Soomaaliya sii kala fogeynaya, ka shacab ahaan markaad u aragtid labada shacab ee walaalaha ee Jabuuti iyo Soomaaliya, maxaad odhan lahayd?
Idinkaa mudan.
Dad fara badan ayaa baraha bulshada marka laga hadlayo ay qaarkood ku kacsan yihiin Jabuuti oo isku wada qaadayaan oo ay leeyihiin abaalkii aan u galay nooma gudin, reer Jabuuti waa nuxmeeyeen. Labada shacab tala ahaan maxaad odhan lahayd, Farxiya Bukaaco?
Anigu waxaan leeyahay labada shacab sidii weligeen aynu isku ahayn baynu walaalu nahay, cashiiro iyo casabaynu nahay, dadaan kala maarmayn baynu nahay. Waxaa dhacaya.
Kaga leenahay amba aan ku darsanaynay ma jirto. Dhankiinaan nahay mar walbiba, annaga garabkiina naga eega mar walbiba. Idinku Soomaaliya waxay ku go'daan ku go'aynaa. Annagu dad ma kala maarano, isma hurayno, dad islaynu nahay. Yaynaan siyaasadan kelidii taliya uu doonayo inuu Soomaaliya ku mijaxaabiyo, uu ummadda Soomaaliyeed qarannimadooda iyo dowladnimadooda uu ka hor istaago, annagu idiin raaci mayna, idinkuna hanoo raacin. Dad islaynu nahay, ma kala maarano. Annagu abaalki waan idiin haynaa.
Waa hagaag, aad iyo aad baad umahadsan tahay, Farxiyo Bukaac.
Adaa mudan, adaa mudan, Cali Xaraare, waad mahadsan tahay waqtigiina qaaligeeda siiseen, aad baan idinka mahadnaqaya.
Adaa mudan. Daawadayaal, intaasi ayaan kusoo koobayaa waraysigaasi aan la yeeshay Farxiya Bukaaco oo iyadoo ah maamulaha Radio Bukaaco. Waxa aan khadka telefoonka kula xidhiiray iyadoo joogta magaalada London ee wadanka UK, waxaana aan ka wareysanayay guud ahaan siyaasadda guud iyo xaaladda guud ee
Okay, Soomaali Maxamed. Sidaynu wada maqlaynayba kolley. Okay, Soomaali Maxamed, sidaynu wada maqlaynayba, Farxiyo Bukaaco waxay tiri fanaanku waa xiran yahay, qalad afkiisa ka dhacay ama uu yiri oo aan lagu cafinaynin ama lagu cafin weyn dartidiis ayuu u xiran yahay, balse Allahu aclam. Farxiyo waa gabar ku nool UK, degana UK, waraysina uu ka qaaday Xaraare. Okay, arrintaasi maxaa ka jira, maxaa ka runa, maxaa ka beena? Waxay tiri shacabku cadaadis uu ku nool yahay Jabuuti, madre eesh, waxyaabo badan bay ka dhawaajisay. Soomaalidu horta waa wada mucaarad meel kastoo ay joogaan. Annaga Jabuuti waxaan u ognahay dal dhisan oo nabadi ka jirto inuu yahay dal, maasha Allah tabaarakallah, dadkiisu iyo shacabkiisu isku duuban yahay inuu yahay. Anigu weligay Jabuuti ma tegin, mana arkin, laakiinse dalkaygii weeye, waan jeclahay. Waxaan aaminsanahay in uu yahay dal dhisan oo nabadi ka jirto oo barwaaqa ka jirto oo wax dhibaato ka jirta habayraata aysan jirin. Bini aadankana waxaa la yiraahday nabadda iyo barwaaqada ayaa uga darta. Mar haddaad nabad ku jirtid, waxaad u baahantahay habayraatee malahan. Muhiimiyadda koobaadi waa nabad inaad haysatid, amni inaad haysatid weeye. Amni haddaa haysatid, shaaracaas ayaad seexan kartaa, xabadaada ceeshka ama xabadaada qoyskana waa laaban kartaa haddaa amni haysatid. Balse haddaadan amni haysanin, hantida adduunkana aa haysatid, wax aa ku noolaan kartid habayraatee dalkaaga malahan. Marka Jabuuti dal nabadi ka jirta weeye, waa dal shacabkiisa iyo dadkiisuba isku duuban yahay iyo dowladdiisuba. Waxaan leeyahay Jabuuti jir oo joog.